Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Taiwan ayaa waxay iska kaashanayaan mashruuc kor loogu qaadayo kobcinta hufnaanta maamulka macluumaadka caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan oo ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo dalka garwadeen uga ah howlaha caafimaadka ayaa si loo hirgeliyo mashruucaasi maanta waxay wasaaraddu ambabixisay mas-uuliyiin sarsare oo soo qaadan doona tababaro iyo aqoon la xidhiidha habmaamulka aqoontaasi. Munaasabadan lagu sagootinayay mas-uuliyiintaasi oo ka kooban agaasimayaal iyo qaar ka mid ah maamulayaasha cisbitaalada dalka waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, aqoon-yahan Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo safiirka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa. Safiirka ayaa hadalka ku horreeyey, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay tahay barbilowga horumar caafimaad oo labada dhinac isweydaarsadaan.
Of health cooperation in East Africa, especially in Somaliland. We believe the Health Information Management Efficiency Enhancement Project will catalyze a win-win-win fruits for benefiting the people, hospitals, and the government. Numbeo 2022, Taiwan's healthcare index by country has been ranked the world number one 4 years in a row. Why? Because of the HIS, because of the insurance, because of the medical level.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, aqoon-yahan Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu u mahad celiyey dowladda Taiwan oo uu ku bogaadiyey inay howlo noocaasa Somaliland la qabato.
Waxay la tahay waa hawl kale oo ka mid ah howlihii aynu safaaradda Taiwan iyo dowladda Taiwan aynu wada qaban jiray oo ku saabsanaa caafimaadka, iyadoo caafimaadku uu yahay lafdhabarta iskaashiga labada dowladood. Muddo dheerna ilaa intii safaaradda laga furayna uu sii xoogeysanayey, kanina uu yahay mid qeyb ka tirsan madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay safar ugu bixi doonto dalka Taiwan, iyaga oo wax badan kasoo faa'iideysanaya oo aragnimada iyo aqoonta taalla halkaa, sidii loo horumarin lahaa xogta cusbitaallada. Aynu u baahan nahay inaynu kor u qaadno oo aynu xog sugan oo raandhiis leh oo mar kasta aynu helo, cid kastoo cusbitalkaa soo booqataa inay mar kastoo ay dib ugu soo noqoto in xogtiyoodii la heli karo. Waa mashruuc ballaadhan oo muddo 5 sanadooda socon doono haddii Alla garto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladda Taiwan iyo safaaradda Taiwan ku leedahay Hargeysa iyo safiirka Alan Lu dadaalka faraha badan le ay ka galeen in xidhiirkaas uu sii kobco iyo in caafimaadku u ahaado bartilmaameedka iyo iftiinka wada qabsiga labada dowladood ee Taiwan iyo Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxay la tahay mas-uuliyiintii ugu sarreysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa safarkan ku baxaysa, aqoonna u leh hawshan ay u baxayaan, oo ah dad loo xulay oo ah dadkii la rabay in ay keenaan cilmi iyo aqoon lagu biiriyo sida aynu maanta u isticmaalno xogta, iyo inaynu wada jaan qaadi karno dowladda Taiwan mashruucan cidda ka socota iyo innaga oo ah ciddii loo fulinayey, in la helo laba kooxood oo wada jaan qaadi kara oo ka wada shaqeyn kara mashruuca laftiisa. Waxaan leeyahay safar salaama, Allah idin nabadgeliyo. Sidaa laydin sheegayna, COVID-19 waddanka aad tegaysaan wuu ka jiraa, karantiin baana gelaysaan. Karantiinkaasuna kolley wakti badan waan idinka go-een ayay, maxaan ku dhahday, aa ku jiraysaan, waana nidaamka waddanka yaalla. Waad ogtihiinoo innaga dadkeenu maalin walba waxaa layna yidhaahdaa covidkii ma jiree.
Maxaa dadka loo baarayaa? Maxaa dadka waraaqa loo weydiinaya? Laakiin dadka dadkooda danaynaya iyo badqabkiisu waa aragtaan maantaba inaad 7 casho karantiina aa gelaysaan markaad Taiwan tagtaan, oo aan laydinku sii daynaynin idinkoo ama laba tallaal qaba ama saddexdii tallaalba qaba, inaan haddana weliba isa sii baadhay inaan laydinku sii daynaynin dadka. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ku baraarujin lahaa, waa raba inaan uga faa'iidaysto safarkan madaxda wasaaraddu ay ku tegayso Taiwan, war ummaddu sidaasay dhulkooda iyo dadkooda ay u ilaashanayaan caafimaadkiisa.
Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa muddo ay haatan lahaayeen xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan leh. Waxay iska kaashadeen arrimo kala duwan oo ay labada dal ka kala faa'iideen. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.